Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo Raadiyo Kulmiye. Qodobada caawa ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxda ugu sareysa dalka iyo qaar ka mid a madaxweynayaasha maamul goboleeda dalka oo maanta gelinkii dambe gaaray magaalada Baydhabo. Shirka golaha wadatashiga qaran oo lagu wado inuu si rasmi ah beri kaga furmo magaalada Baydhabo. Maamulka degmada Baardheere oo sheegay inay gacanta ku dhigeen dad lagu eedeynayo inay ka dambeeyeen weerarkii ka dhacay degmadaasi. Guddiga caalamiga ah Laanqeyrta Cas oo warbixin ay soo saareen ku sheegay in 150 qof lagu dilay colaadda Laascaanood, halka kumanaan kalena ay ku barakaceen. Taliska ATMIS oo saraakiisha ciidamada Jubbaland kala hadlay xoojinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee loogu saarayo Jubbooyinka. Ciidanka booliiska Soomaaliya oo sheegay in degmada Karaan ay ku qabteen shakhsiyaad ka ganacsanayay waxyaabaha maanka dooriya. Degmada Warta Nabadda u gudubtay ciyaarta kama dambaysta ee tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Iyo dad ku dhintay qarax ka dhacay bartamaha dalka Kolombiya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa habeennimo Arbacaha, taariikhdan waxay ku beegan tahay 15-ka bisha saddexaad ee Maarso 2023. Kusoo dhawaada wararkii aad maqasheen oo dhammaystiran. Faahfaahintooda waxaa la diyaaray Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsan tahay waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaa ka dhammaystiran. Madaxda ugu sareysa dalka iyo qaar ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedada ayaa maanta gelinkii dambe waxay gaareen magaalada Baydhabo. Dhanka kale, shirka golaha wadatashiga qaran ayaa lagu wadaa inuu si rasmi ah beri uga furmo magaalada Baydhabo. Sakariye Maxamed Salaad ayaa warkan soo koobaya.
Magaalada Baydhabo oo ay ka socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee ku aadan furitaanka shirka golaha wadatashiga qaranka oo lagu wado inuu maalinta berri ah si rasmiya uga furmo magaaladaasi ayaa halkaas waxaa maanta gaaray madaxda shirka ka qaybgelaysa, ugu horeeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo goor dhoweed gaaray magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaa halkaasi hore u gaaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ku-xigeenkiisa Saalax Axmed Jaamac iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey madaxda madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isagu shirkaasi martigelinaya. Shirka maalinta beriyaa ka furmaya magaalada Baydhabo ayaana intiisa badan waxaa looga hadlaya arrimo ay ka mid yihiin hanaanka federaaleynta, maaliyadda, doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ammaanka, siyaasadda, dastuurka, arrimaha dhaqaalaha iyo dagaalka adag ee xilligan lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidii loo sii wadi lahaa dagaalkaasi, islamarkaana ay dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo xubnaha beesha caalamka ay isaga kaashan lahaayeen in muddo gaaban dalka looga saaro dagaalamayaasha Al-Shabaab oo xilligan laga saaray deegaano badan oo sannado badan ay maamulayeen. Ammaanka guud ee magaalada Baydhabo ayaa ah mid aad loo adkeeyey, iyadoo magaalada waddooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa lagu soo daadiyey ciidamo dheeraada, islamarkaana sugaya amniga magaalada iyo goobta uu ka dhacayo shirka golaha wadatashiga qaranka. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug ayaana qayb ka ah wafdiga maanta gaaray magaalada Baydhabo, kuwaasi oo ka qaybgelaya shirka. Waxaana lagu wadaa in maalinta beriya uu magaalada Baydhabo isna dhankiisa uu soo gaaro madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhanka madaxweynaha maamulka Puntland ayaan la ogeyn inuu shirkaasi uu si rasmiya uga qaybgeli doono iyo in uu uga qaybgeli doono aaladdan Zoomka. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ka warbixiyey madaxda ka qaybgelaysa shirka golaha wadatashiga qaranka ee gaaray magaalada Baydhabo.
Waxaa magaalada Baydhabo oo caasimadii gumeel gaarka ee Koonfur Galbeed ay soo dhaweysay wafuudyo kala duwan oo ka socda madaxda dowladda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda Federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu garoonka Shaatiguduud International Airport ku soo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wuxuu madaxweynaha garoonka Shaatiguduud mar kale kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ay weheliyaan ra-isul wasaare ku-xigeenka, sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sidoo kale dhigiisa madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Galmudug kusoo dhaweeyey garoonka Shaatiguduud. Ugu horeyn madaxweynaha ayaa madaxweyne Cali Guudlaawe oo ah madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Kusoo dhaweeyey asaga iyo wafdigiisii garoonka iyo magaalada guud ahaan. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdikaari Qoorqoor ayaa ugu dambeyn lagu soo dhaweeyey garoonka Shaatiguduud International Airport. Maanta wufuudyadaas kala duwan ayaana soo gaartay. Waxaan rajaynaynaa maalinta beri ah in ayna soo gaaraan wufuudyo sidoo kale ka tirsan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Isla maalinta berito waxaan rajaynaynaa in uu noo furmo shirki golaha wadatashiga qaran, uuna ka furmi doono magaalada Baydhabo oo caasimadii gumeel gaarka ee Koonfur Galbeed oo madaxdaas ay ku sugan yihiin, uuna shirgudoomin doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis ayaa martigelinta shirkan lahaa oo runtii madaxda saaxiibadiisa ah halkan ugu yeeray si magaalada Baydhabo ay u noqoto magaalo martigelisa shirka madasha wadatashiga.
Shirkan golaha wadatashiga qaranka ee ka furmaya maalinta beriyaha magaalada Baydhabo ayaana waxaa la filayaa in laga soo saaro marka uu soo gebagaboobo war murtiyeed ay ku heshiiyaan madaxda shirkaasi ka qayb gashay. Shirkan ayaana waxa uu ku soo aadayaa iyadoo xilligan dalka uu ka socdo dagaal ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana uu qorshaha yahay in wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro Al-Shabaab islamarkaana dalka looga saarayo uu ka bilowdo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo xilligan shirka uu ka furmayo.
Maamulka degmada Baardheere ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen dad lagu eedeynayo inay ka dambeeyeen weerarkii dhowaan ka dhacay degmadaasi. Wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkana diyaara.
Maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sheegay in degmadaasi ay ka bilaabeen howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka degmada kadib qaraxii shalay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku weerareen guriga martida ee magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Gudoomiyaha degmada Baardheere Maxamed Weli Yuusuf Qorax oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ayaa faahfaahin ka bixiyey saameynta qaraxii shalay uu ku yeeshay bulshada degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Waxa uu sidoo kale gudoomiyuhu tilmaamay inay gacanta ku soo dhigeen dad lagu eedeynayay inay ka dambeeyeen weerarkaasi.
Waxaa hadda igu suura gashay waa nimankan waa khawaarij, waa dhagarqabayaal. Yani dee baabuurkan baabuur calaamad goonina muusan ahayn oo baabuurta magaalada mogiilo nooca. Marka wadooyinka tareenka ay maraan buu kusoo galay. Goobihii ciidanka ay deganaan markuu soo gaaray, ciidamada rasaasta ku wada oo moogta dafxir ku samaynayo si xoog isku horreeyo meeshuu ku galay. Marka ciidamadu way dadaalayeen, laakiin soo gelitaanka horena wadahan inta badan ciidamada lagu baran oo dad rayid ah iska degan yihiin oo caadi ah, wadda caadi oo marin uu soo maray. Wixii ka dambeeyeyna waa ciidamada iyo rasaasta ku wada oo la dagaalamaya inay shiriyaan rabo iyo way jiraan. Ciidamada amniga howlgal ay ku jiraan, dad eedeysanayaal ah ama tuuganayaal ah oo xiran way jiraan. Marka kuley baaritaano ayaa lagu samayn doonaa insha Allah. Ciddii dee khawaarijnimadii shawarmadii ay tahay waxaa hataa ku ku cadaatana waa ayaa loo geyn doonaa. Ciddii dee iska caadi rayid noqotana insha Allah xorriyadooda dib loogu soo celin doonaa, laakiin dad badan oo eedeysanayaal ah oo lasoo qabtaa jira insha Allah. Kuwa lagu raad joogana way jiraan oo sidaas leenahay laga yaaba in ay lug lahayn qaraxaas iyo tiradaas horta kuma sheegay, laakiin waa dad badan oo ku eedeysan baa jira in ay lug lahaayeen hawsha oo soo xiran baa jira. Kulley saameyntii hadda la tacaalaya oo in guryihii moogta dad rayidka ay way dhisayaan guryihii ay awoodeen waa isbitaalada sidoo kale waa adigu waa dhalo saameyntii.
Degmada Baardheere ee gobolka Gedo shalay waxaa ka dhacay qarax loo adeegsada gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kaasoo ay mas'uuliyaddiisa sheegteen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, waxaana qaraxaasi dadkii ku dhaawacma ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulo Gareed.
Guddiga caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ayaa warbixin ay soo saareen waxay ku sheegeen in 150 qof lagu dilay colaada Laascaanood, halka kumanaan kalena ay ka barakaceen. Wariyeena Deeqo Maxamuud Maxamed ayaa warkan la diyaara.
Warbixin maanta ka soo baxday guddiga caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ICRC ayaa lagu yiri tan iyo markii ay rabshaduhu ka qarxeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool bilowgii bishii Febraayo, ugu yaraan 150 qof ayaa lagu dilay, halka ay boqolaal kalena ku dhaawacmeen. Waxaa lagu qiyaasay in ka badan 185,000 oo qof inay ku barakaceen. Qoysaska badankoodu ayaa waxa ay ku nool yihiin xerooyinka barakacayaasha ee ku yaala magaalooyinka u dhow Kalabeydh, Xudun iyo Taleex. Kuwo kale ayaa iyaguna u qaxay magaalooyinka Buuhoodle iyo magaalada Garowe. Mawjada barakaca ayaa imaanaysa kadib mid ka mid ah abaarihii ugu xumaa ee gobolka soo mara. ICRC iyo ururka Bisha Cas ee Soomaaliyeed SRCS.
Ayaa sheegay inay ka jawaabeen bini'aadannimo oo ay rabshaduhu sababeen, iyaga oo ku baaqay in la isxakameeyo lana helo gaaritaan aan xanibaad lahayn ee dadka ay colaaduhu saameeyeen. Dadku waxa ay si daran ugu baahan yihiin cunto iyo biyo. Waa wax aad looga naxo inaad aragto hooyooyin iyo carruur yaryar oo isku dayaya in ay ku badbaadaan cimiladan aadka u adag, ayuu yidhi Merig oo ah kormeeraha howlaha ICRC da ee aagaas. Warbixintan kasoo baxday hay-adda guddiga caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ICRC ayaa kusoo beegmaysa xilli xaaladda magaalada Laascaanood ay maalmihii lasoo dhaafay deganeed, inkastoo ay weli socdaan dadaalo lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisada ka taagan Laascaanood.
Taliska ATMIS ayaa saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland waxay kala hadleen xoojinta howlgalada ka dhanka Al-Shabaab ee looga saarayo Jubbooyinka. Wariyahena Shuceeb ayaa warkan la diyaara.
Taliyaha ciidanka daraawiishta Jubbaland ee degmada Afmadow, Gaashaanla Dhexe Mahad Maxamed Islaam, ayaa maanta xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay saraakiil sarsare oo uu hogaaminayay taliyaha ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, Jenaraal Kamiro, oo maanta booqasho ku yimid ama ku tegay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha ATMIS Jenaraal Kamiro ayaa waxa uu kulan la qaatay saraakiisha kala duwan ee ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland ee ku sugan degmada Afmadow. Kulanka ayaa inta badan waxaa looga wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo sidii ay isaga kaashan lahaayeen ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo ATMIS qorshaha howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Jenaraal Kamiro ayaa ku bogaadiyey saraakiisha ciidanka daraawiishta Jubbaland ee degmada Afmadow ku sugan sida in ay mar walba heegan ay ugu yihiin fashilinta iyo sidoo kale ka hortagga weerarada Al-Shabaab ay damacsan yihiin ama ay ka geysanayaan deegaanada hoostaga degmada Afmadow. Kulankan ayaana muhiimada ugu weyn ee looga hadlay waxa uu ahaa sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Waa mahadsantahay wariyahena Shuceeb. Degmada Warta Nabadda ayaa ugu dambeyntii waxay u gudubtay ciyaarta kama dambeysta tartanka degmooyinka deegaanada gobolka Banaadir, iyadoona finaal ay gaareen. Warta Nabadda sanadkii hore ayay finaal gaareen, iyadoo degmada markaa dabcan iyagu markaa laga qaaday oo Dharkeynley ka qaaday sanadkii hore, laakiin ugu dambeyntii sanadkan waxay tiigsanayaan in ay ku guuleysan karayaan tartanka degmooyinka deegaanada gobolka Banaadir. Haddaba degmada Warta Nabadda ayaa mar kale gaartay tartanka xiisaha badan degmooyinkii deegaanada gobolka Banaadir finaalka, waxaana gebi ahaanba ay tartankan ka ciribtireen degmada Shangaani oo wareega afardhamaadka ay isku dhaceen. Warta Nabadda ayaa 5-3 gool kulaad ugu dambeyntii ku garaacday degmada Shangaani. Wiilasha Warta Nabadda ayaa rajadooda waxay ahayd inay gaaraan ugu dambeyntii finaalka tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir ayay gaareen. Haddiinu eegno, ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in degmada Kaaraan ay ku qabteen shakhsiyaad ka ganacsanayay waxyaabaha maanka dooriya. Howlgalo ay sameeyeen ciidamada booliiska ayaa waxa ay degmada Kaaraan ay ka sameeyeen howlgallo muhiima, gaar ahaan waxa ay howlgalkaasi ka sameeyeen waxda la yiraahdo Wajeer, waxaana lagu soo qabtay dad markaa looga shakinayay ama dad markaas ka ganacsanaya waxyaabaha maanka dooriya, iyagoo markaasi howlgalladaas sidoo kale dad kaleeta ay kusoo qabteen. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, ugu yaraan 11 qof ayaa ku geeriyootay qarax ka dhacay bartamaha dalka Colombia, waxaana weli leeyahay 10 qof oo kale kuwaasi oo ku hoos jira godka, sida iminka la soo warinayo. Dhacdada ka dhacday degmada la yiraahdo Sutatausa oo 174 kilomitir u jirta waqooyiga caasimada ee Bogota la yiraahdo. Baaritaano hordhac ah oo la sameeyey ayaa lagu ogaaday in qaraxa uu yimid kadib markii uu qarxay markii la eego mid ka mid ah waxyaabo oo markaa looga shakiyey. Haddaba dabdamisyada iyo weliba shaqaalaha kale ee samata bixinta ayaa soo saaray goobta, iyada oo ehelka dadka ku xayiran godka ay markaasi dabcan lasoo warinayo in ay qabteen ama dadka qaar la badbaadiyay. Warkii habeenaad kala socoteen idaacadda Kulmiye saxbad wanaganta.